Mudanayaal, halkan barnaamijkan la soo dhigay waa barnaamijkii waxbaridda maxaabiista dalka. Waxbaridda iyo maxaabiista dalka ee lasoo dhigay, lasoo quruxda badan ee macabuwaagtii ay meesha taallo, buddhig annagaa lanooga tegayaa. Waxaa loo baahan yahay in aanu hello gacan qof waliba ka geysto, waayo waxa meesha ku xidhani intii wanaagsanaydna suuqay noo joogtaa, intii xumayd aan leenahay way dembi bay galeenna halkaasay ku jirtaa. Si ay u wanaagsanaadaan waa inay u ekaadaan barnaamijkan aynu samaynay ee qofka waxtaridda u leh ee daah furaya inuu qofkaasi noqdo qof ka soo noqday wixii awgalay, oo hadduu tuug ahaa uu aqal jabsan jiray au noqdo nin dubas wata oo aqalkii albaab u samaynaya, muxuu hayn handaraabkii. Hadduu ahaa nin dhar guranaya, nin tolaya inuu noqdaan rabnaa. Waxaanu ku talagalaynaa inaanu gacan siino. Waxaan ka mahadnaqaynaa cid kasta oo jeelasha wax tarta, waayo dadkeennii baanu ku haynaa. Awoodda aanu haynaana nin walba, cid walba way ku kooban tahay, wasaaradda way ku kooban tahay, madaxweynaha way u kooban tahay, cid walba wax badan baa ka soo baxa. Nin 700 Hargeysa ku hayaaye, duqa magaalada baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland ah, maadaama aan hadalka dheereeyo oo ay tahay inaan dantayda ka sheekeeyo, in loo baahan yahay inaynu gacan isa siino si dadkaas qof kastoo waxaad ku tari karta wuu qaadanayaa. Waa dadkeennii, qofkii isagoo fiican haynoo soo baxo si ay u noqoto waxa u fiican. Waxaana ku talin lahaa in diinta awqaafta ay dowladda u sheegto, wasiirku, in qofkii qur-aanka ku xafiday isagoo ku bartay meesha uu jazaa helo. Waa wax inaga weyn, wax ka weyn qur-aanka aynu haynaay ma jiro. Qofka wadaniyada iyo dastuurka xafida in lagu karaameeyo. Waxyaalo badan oo kaloo la qaban karaa jiro, qofka wax lagu siin karaa. Qofkii wax bartay wax soo saara in xabsigiisa, waxaasoo dhan waa shaqo u taallo wasiirkayga da'da yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.